Dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay, dowladda dalka Iiraan waxa ay fulisay dilkii ugu badnaa oo ay u geysatay basaasiin u shaqaynayay Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka, taas oo ku aadan inay gudbinayeen xogaha sirdoon ee dowladda dalkaasi Iiraan, iyadoona toddobaadyadii u dambeeyey ay daldashay, sidoo kalena ay toogatay ilaa dhowr iyo toban sirdoon oo Mossad u shaqaynayay, gudaha Iiraanna lagu basaasi jiray waxyaabaha ciidamada militariga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ku sugan gudaha magaalada Teheraan. Wax walboo laga yidhi Iiraan oo daldashay dhowr iyo toban qofood oo basaas u ahaayeen Israa'il iyo Maraykanka ayaan warbixintan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ninkii Trump ahaa waxa uu yidhi dagaalka Iiraan waa uu soo dhammaan doonaa. Waxa uu yidhi in gebi ahaanba ay isku soo dhammaadeen, maalmaha ugu soo horreeyana go'aan cad ayaa la gaari doonaa iyo dagaalka Iiraan in gebi ahaanba lasoo afjarayo. Wax walboo laga yidhi xiisadda Bariga Dhexe iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Ee saaxiibada aynu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa fiidnimo Axadi ay sii baxayso, Isniin ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibada aanu jecelnayo. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan waxa ay fulisay, sidoo kale ay daldashay ilaa dhowr iyo toban qofood oo Iiraaniyiin ah, kadib markii lagu eedeeyey inay basaas u ahaayeen Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Basaasiintan ayaa si gaar ah waxa ay Iiraan ugu xukuntay dil toogasho, maadaama ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee Israa'il sirdoonka Mossad ay la shaqaynayeen. Waxaa lis weydiiye waxay tahay, haddaba maxay tahay dilkan basaasiinta Iiraan ay u geysanayso? Maxaa yeelay tan iyo dagaalka markuu bilowday, ciidamada Iiraan waxa ay la kulmeen dilal qorshaysan iyo sidoo kaleeto in meesha ay ku jiraan hogaamiyaasha la basaaso, taasoo keentay in Iiraan ay u aragtay in dad badan oo Iiraaniyiin ah ay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee u basaasayey Iiraan iyo Israa'il iyo Maraykanka, in ay ahaayeen dad ka soo jeeda Iiraaniyiinta, laakiin sirdoonno u shaqaynayay Mossad. Haddaba waxaa la leeyahay marka, maxaa sababi kara marka waqti xaadirkan in ay arrintaasi dhacdo? Waxay aheedaa la leeyahay in dowladda dalkaasi Iiraan ay sheegtay in waqti xaadirkan ay hadda usoo jeesatay sidii ay u daldali lahayd oo ay isaga saari lahayd madmadowga gudaha dhexdiisa ka jira. Sidoo kale waxay sheegtay in waqti xaadirkan aysan ahayn xilligii basaasiinta Iiraaniyiinta u dhashay ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il u basaasaya. Waxaa la leeyahay marka, maxaa dhacay marka hadda? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Iiraan ay xukun dil ah ay ku xukuntay dhowr iyo toban qof oo lagu eedeeyey sirdoon Israa'il Mossad ah. Dadkan waxaa lagu sheegay inay bixiyeen xogo sirdoon, sameeyeenna qaraxyo iyo falal burburin ah, kicin rabshado gudaha ah. Tusaale ahaan, markii loo eego, laba qof ayaa la dilay 20-kii Abriil 2026 kadib markii lagu eedeeyey shabakad basaasiin ah ee Mossad. Qof kale ayaa la toogtay 25-kii Abriil oo lagu eedeeyey inuu Mossad u shaqaynayey. Waayahay, haddaba sababta Iiraan ay u adkaysanayso tallaabadani maxay tahay? Waxaa la leeyahay dagaalka Iiraan iyo Israa'il, Iiraan waxay marka hore ay aad iyo aad ugu sii jeeday sidii ay ula dagaalami lahayd Israa'il iyo Maraykanka oo duulaan ku soo qaaday, laakiin Israa'il iyo Maraykanka waxay sameeyeen la leeyahay in gudaha Iiraan ay ku dhex beermaan ama ay ku dhex abuuraan sirdoonno fara badan, kuwaas oo xogaha siinayey. Waxaana aad loo dhaliilayaa leeyahay meeshii uu ku jiray in ay basaaseen raggan haatan la toogtay iyo qaar kaloo hore loo toogtayba inay ahaayeen kuwii basaasay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee muddada dheer wakhtiga xukumayey dalkaasi Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa socda dagaal toos ah iyo mid qarsoon oo sirdoon ah. Mossad muddo dheer ayay gudaha Iiraan ka fulinaysay dilalka saynisyahanada nukliyeerka, qaraxyo iyo weeraro sirdoon. Tusaale, waxay keentay in Iiraan ay ka baqdo in gudahaasi lagu jibiyo.
Haddaba dagaalkii 2016, 2026kii iyo fawdada gudaha ka dhacday 2026 bishii Febraayo, waxaa dhacay dagaal culus oo ay ku lug leeyihiin Israa'il iyo Maraykanka. Xitaa hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan weerar ayaa lagu dilay. Kadib mudaharaadyo ayaa dhacay. Dowladdu waxay rumaysan tahay in basaasiin shisheeye ah ay kicinayeen shabakadahaasi. Cabsi laga qabo in dalka laga dhex burburiyo. Iiraan waxay aaminsan tahay in Mossad dad gudaha ah ay ka shaqaalaysiiso, sirdoonkana iyo weeraro ay ka fuliso gudaha. Sidaasi darteed waxay bilaabeen nadiifinta gudaha dowladda dalkaasi Iiraan. Haddaba waxay sidoo kale ay inoo sheegeen hay-adaha quseeya arrintan in hay-adaha xuquuqda aadanaha waxay dhaleeceeyeen dilalkan, maxaa yeelay maxkamado deg deg ah, qirasho lagu qasbay, caddayn aan muuqan ayay leeyihiin. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxay leeyihiin in dadkaasi si qasab ah Iiraan ay ugu sheegsiinayso. Maxaa leeyahay marka? Waa dagaal sirdoon ayaa socdo. Iiraan waxay isku dayeysaa inay joojiso sirdoonka Mossad ee lagu cabsigelinayo gudaha Iiraaniyiinta. Dhanka kale, Israel waxay sii wadaa howlgallo qarsoodi ah, taasina waxay ka dhigan tahay inay xaaladan ay noqonayso mid aad u qarsoodi badan. Haddaba Iiraan waxa ay dishaan leeyahay basaasiinta Mossad, micnaheeduna waxa weeye dagaal qarsoodi ah u dhexeeya labada dal, cabsida gudaha ah iyo kacdoon. Dowladdu waxay qaadaysaa tallaabo si ay u xakamayso amniga. Sida Mossad ay ugu shaqeeyaan gudaha Iiraan, waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, ma waxay keeni doontaa dagaal daba dheeraada oo Iiraan iyo Maraykanka dhex maraa, maadaama dowladda dalkaasi Iiraan haatan ay ka shaqaynayso sidii arrintani ay usoo gebagabayn lahayd, iyadoona dagaalkii socday muddada 40-ka beri Israa'il iyo sidoo kaleeto Maraykanka ay dileen mas-uuliyiintii ugu badnaa ee Iiraaniyiin ah, taasoo keenaysaa laleeyahay in dowladda dalkaasi Iiraan ay haatan gudaha ay ka xaaqdo sirdoonnadii ugu badnaa ee u shaqaynayay Mossad, taasoo laisweydiinayo dowladda dalkaasi Iiraan miyay ku guuleysanaysaa amniga guud ee gudaha Iiraaniyiinta inay ka saaraan dowladda dalkaasi Iiraan. Wixii qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Ugu dambeyntii, waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ballan qaaday in gebi ahaanba lasoo afjari doono dagaalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan Iiraaniyiinta. Wuxuu yidhi Donald Trump, dagaalka Iiraan waa uu dhammaan doonaa dhowaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waraysi uu siinayay Fox News sheegay in dagaalka Iiraan uu soo afjarmi doono dhowaan, islamarkaana dalkiisa uu guulo ka gaari doono dagaalka. Trump waxa uu carabka ku adkeeyey in haddii Iiraaniyiintu ay rabaan inay wadahadal ay nala yeeshaan, waa ayna soo wici karaan, ayuu yidhi, sababtoo ah cid dhibaysana ma jirto, cid dhibaato u geysanaysana ma laha, maxaa yeelay cadaadiisku waa uu saaran yahay. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caragji uu gaaray gudaha Bakistan, halkaasna lagu wado in maalmaha soo socda lagu wada hadlo, waa haddii Maraykanka laga dhaadhiciyo inuu qaado cunaqabataynta dekedaha ee Iiraaniyiinta. Wixii wararkaasi kasoo kordha tubinadeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysahay, haddii aad nagu cusubtii, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, la gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Maxay kula tahay saaxib, ama maxay kula tahay adigu in Iiraaniyiintu waqti xaadirkan ay usoo jeesteen inay dildalaan ama ay toogtaanba ragga gudaha ka basaasayay dilalkii loo geysanayay madaxdii ugu sarreysa dalkaasi Iiraan? Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.